Iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku yaal haddaa hadda i maqlaysa. Saddex qof aa iigu imaataane, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa oo malena, laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku socda.
Okay, waxaan ku weydiinayaa hadda saldhig ma tago, ovi ma soo qorata?
Hooyadiis birmigeeda ma aha miyaa? Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay, waxaa qof xanaaqsan mataqaan loo qaban.
Waa xanaaqsan tahay maaha. Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeyso. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof waraa, dhegeyso.
Qalad waa qalad waa taas.
No, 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 listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaxshana, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meesha nabadda ku dareemaysa, meesha degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyow? Ii sheeg adi.
Halo, halo.
Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyadaa iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragta.
Adina intaa baxdo, adina Zakiyo intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba. Asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii haya, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashaa haddaan been ka sheegaa. Qofkaa u jeediin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wataa meeshuu igu haya gacmaha wakaa. Okaada, okaada ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa u taagnaa. Diinu rabbulciza ku dhahay markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasa taagnaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, calaa kulli xaal waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin raga ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya ka soo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawa? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay dubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, haddaanan idiin keenin ha islaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qorayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaw, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxa. Saxaafo, haddaa i maqlaysid, waddankan waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba i maqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa. Nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalla haddaa i maqlaysid. Nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaalla. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlaya mii maqasheen? Diina wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniisyow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adigiyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso haddaa i maqlays. Kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalla. War haddaa ay arki jirtay anoo ku dhahay hay talay iyo waran iyo fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadda iyo arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhilada ku dhashana was. Nacallaa waalidkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaalla. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa, damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo gaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi wa taala am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallaahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adig wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkeed jabra ku soco hadalka.
Aniga waa dareemi karaa hadal inta hadalka iga soo dhexgalin.
Mataqa adoo maasan caawa dhan waa ku dhegeysanaya Zaki oo ixtiraam kaasan. Nin aan waa dareemi karaa markuu magaalo qof uu kaaga soo horeeyo, Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin. Walow dadka isku shaqo yihiin, fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan. Sida saxda anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto wallahi. Anoo yar up to now wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale xiniyaha qabto aana horumar u ogoleen. Aniga ogahay, ana xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayay, iskuma diya xataa ani inuu isoo raadiya because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga oo laga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkaygu wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 199 waay. Inaa aniga mataqaanaa dee oo khatar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo, ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programiyey oo lacagta kasoo daahiyo, wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay, ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa la hayaa walaalo macaanow. Maanta Zakiya ku baahan. We don't want oday, we don't want qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha, alla ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay
Alla ina adeer markaa joogo muxuu kugu sugan yahay waxaas?
Wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad igu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiya, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa Zakiyo maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciil kaambiyey, wallaahi inaan been idiin sheegin, waan isciil kaambiyey, iskuma ciil kaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaamin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haya, qof kalena oo adig ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa lagu leeyahay Ilaahay ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow? Xarigga Ilaahay waan gooyay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooyaa kudhi, Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaaha isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taagana, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiir raalli gare. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiiri waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiire maxay adi kuu tahay, maxaana adi u tahay? Walaalo waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay, mar raba inaa hadeertaan wax qodqodo iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeya? War Amiiri waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halmar. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Sakri waa ku salaamay. Xaguu aaday?
Codka asxaabta salaanta bilow waa taqaanaa.
Saaxiib yaal, waa idin salaamay. War team Washwashow, soo dhowaada. Caawa kiis culus oo culusa idin hor yaala. Waxaa la rabaa in la xalliyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanaayo, in la garab istaago.
Hal mar Bilaalow.
Waa ku maqlaa.
Hal mar Bilaalow yaa.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay mataqa?
Taleefanka xiro, xiro taleefanka.
Idhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ay tahay. Fiideogaana waxaan duubay taleefanka live-ka aan kaga jiro, waa ka soo diray taleefanka kale ku soo diray. Fiideogaana waxaan duubay waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya. Is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiisa, laakiin codkaan dhegeysta.
Fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso Bilaal, abu iga soo dhexgelin, dhegeyso.
Okay.
Dhegeyso.
Cadiso inta gurigeyga soo gasho maani ugu rabaxin. Hooyadaa ayaa saasay dhiladii ku dhashay. Hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan. Waxaa kuu qabtaan lacalaa midgaanta ku dhash ku yaala. Waxaa kuu qabtaan lacalaa sagaal waaridkaa ku yaala. Waxaa kuu qabtaan.
Fiidiyogan waxaa duubay 10-kii, jeebkayga ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefankaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kulley muuqaal la'aan ma ah, wax uu haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal maca xorriyada u leedihiin.
Zaki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan,
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaati dabadood la qabay. Waxay kaloo ku maamahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Niyo horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin, see u soo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, wadan sharciyaad degan tahay, wadan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalna saaxiibka Cumeer, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, howshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamida loo geysanaya. Sida loogu geysanaya marka laba ah, in adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dilo, wixii doona ha noqoto.
Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay.
Gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaha u samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo waa mahadsan tahay, laakiin walaalo hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan sida caadiga ah, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibow, wallaahi bilaahi talaahi wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaana ah.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Saddex qof in la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay, fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadanimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weliga anoo aflagaadoonayo, weliga anoo wax samaynayo layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo, war wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka.
Sakariyo, Sakariyo,
How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhanka bax, taas dhanka bax, taas dhanka bax.
Sakariyo, dhegeyso, aan kuu sheego.
Saaxiib, meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda, war wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa allaha ani ha i aaminin.
Fiiri Sakariyo,
Waa soo wacayso.
taleefanaa soo gelgelaya.
Waxnaaqsan yahay koodhe, waxnaaqsan yahay koodhe.
Xanaaq inuu wax ka lumiyo mooye, waxba uma soo kordhinaya dee.
Dhegeyso, maalin waxaa dhici doonta, maalin waxaa dhici doonta oo wallaahi oo billaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino.
Sakariyo,
War ever ha i aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta Wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan, inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen, oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamic alqur'aan. Aniga mar ani fiiri.
Ah, ah, waa ku maqlaa.
Maalin waxaa dhici, fiiri fiiri, labada dhinac. Aniga fiiri, ani hal mida kuu sheega, hal mida aniga aanan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheega. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aanan waxba isku ogoleen ugu imow. Ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan ka sii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal aragtaa muhiim ah.
Mid samayso Rio, horta waxa lagugu sameey horta wax xeerka ragga ka fog waaye in adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaa kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waaye, waa gulnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo, waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas ku soo caddaada ninka la yirahdo Saxaaf.
Sax. Si wanaagsan,
CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in la soo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore u soo dhacay oo laysku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka u soo baxo waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan.
si wanaagsan.
Haddii dagaalkaas banaanka u soo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhacay difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto, dagaalka saa'idka ah.
Walaal, wallaahi wax kaloo aad sameeye male, wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Wallaahi wax kaloo aad sameeye ma aqaan. Dee fiiri, meel wax kaloo aad sameyn kartid male. Wax walbaa lagugu sameeye waana lagaa dhaqaaqa. Maxaa sameyn kartaa? Wax badan oo aan rabin inaan dhahaa jirto. Ku soco.
Hadda intaan leef ku jiro, safaaradda dalka ay soo wacday meesha aad joogtaan ee Malaysia ee Soomaaliya ku matalo, haddaana la soo wacay, kiiskaasna iyagaa la wareegayaan, ma fahmaysaa?
Si wanaagsan,
Kiiskaas iyagaa galayaan, waana lagula garab galayaa. Waqtil xaadirkaasaa layla soo hadlay, xafiiska ra'iisul wasaarahana laygala soo hadlay.
si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaa, kiiskaas waa la xalinayaa. Buuqa yareey, ha dagaalamin, ha caytamin. Police stationka haddaa la wadaagtay, adoo galkaaga gacanta ku haysto, safaaraddaa ku caawinayso, anaana kugu soo xirayo. Warkaas war cad ma yahay?
Waa mahadsan tahay walaal, diyaar waa.
Waana lala xisaabtamaa qof walbo isku day nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo waddan kala joogo hadduu isku dayo inuu dhibaateeyo, waa lala xisaabtamayaa, meelaana lagaa saaraa insha Allah daalidni. Intii dhacdana waxaad isku daydaa inaad adiga laqdid, ha isciilkaambinin, wiil Soomaaliyeedaad tahay, waddan kastoo Soomaali uu joogo safaaradda u joogo.
Waa mahadsan tahay. Niyow, ciil nooma dhinaniyo, wallaahi bilaahi oo tallaahi, wallaahi inuu ciil noo dhinaniyo. War adoo keligaa ah, keligaa waraa ninka saaxiibkii oo guriga la degan, ninka guriga saaxiibkii la degan, ninka guriga la degan oo saaxiibkii u geystaa ka daran.
Wax ciil waddan wax ciil la yidhaahda ma jiraan. Iyaga hadday garan waayeen Soomaalinimo inay kugu ixtiraamaan, iyagan laguma ixtiraami doono, waa lala xisaabtamaa.
Qofkii i ixtiraami waayo, qofkii igu ixtiraami waayo sidaan ahay iyo soomaalinimadaan ahay iyo intaan ka yarahay, anigoo aanan waxba u dhimin, qofkii igu ixtiraami waayo, intaan anoo la egan isku waji xumeynaa oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, wax aan u reebanayo oo Ilaahay abuurtana male. Adduunkaana bini aadan muusan kula xisaabtamayna awalde, Ilaahayga ku untaa kula xisaabtamaya. Bini aadanna quudka ah halkaa marisa cid gacanta ku haysa male. Marka haddii uu garan waayey waxa aniga aan garanayo, anigaa iskala xisaabtamaya, asaga anaa meel iska marinayo. Marka programkaas sidaas waa.
Adiga xanaaqa xakamay, xanaaqa xakamay, hawsha soo gebagabay, kiiska halkii uu kuu maraayo ku laabo, dhalinyaradii kula shaqaynaysa ku laabo, hawshaada dhamayso, galkaaga gacanta ku soo dhig, waa la dhamaystiraa inta dhiman.
Diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay.
Thank you. Gabar soo gal.
Waa kana madaxweyneyna hoostaan ka wacay, maadaama aniga ahay nin isku xeer badan, adiga adina ina adeer.
Horta Jabrow, dhalinyarada wax iskaga dhex darsanaa jirto. Horta wax yaraa rabaa inaan fahansiiyo koodhe. Waa ilma adeeryaalow, aniga waxaan sheegayo idiloo cay ah iyo xumaan ah, wax hore la iga bartay iyo wax hore la iga arka ma ahan, laakiin tan waa la igaarsiiyey oo wallaahi ah, waa la igaarsiiyey oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan
Ani caawa hal midaan kaaga fadhinaa. Fiiri Zaki, aniga 40,000 oo qof ay daawanayso ku dhawaade.